Waa kelimad loo baahan yahay in aqoon fiican loo lahaado oo aan lagu koobi karin hal muxaadaro iyo laba iyo saddex. Waxaa la rabaa markaa inaan masaladaas bal wax iska niraa. Alwalaa wa xiriirin iyo walbaraa xiriir ugoyn. Waxaad maqashaan dowladaha xiriirkii ay calaaqaadkii kala goostay oo safaaradihii kala qaatay. Alwalaa waxaa waaye inaad wax xiriiriso, albaraa'na waxaa waaye inaad wax xiriirka u goyso. Labadaas arrimoodna waxay ku xiran yihiin oo sabab u noqonayaan inuu qofku dadka ehlu iimaankaa ka mid noqdo ama iimaankiisu inuu dhab noqdo. Allah qur-aanka subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: qad tabayana arushdu min alqayi faman yakfur bidaaquut wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofka daaquudka ku kufriya kadibna Allah rumeeye subxaanahu watacaala, wuxuu qabsaday xarig lagu kalsoon yahay oo aan la go'aynin. Qofka daaquudka ku kufriya, markuu daaquudka ku kufriyo kadibna Ilaahay rumeeya, wuxuu qabsaday xarig lagu kalsoon yahay oo ciddii qabsata aan la go'aynin. Waa xablullaahi almatiin, xarigga Ilaahay ee ciddii ku dhegta aan la go'ayn waa iimaanka. Qofkaasi waa qof ehlu iimaana oo iimaankiisu dhab yahay. Xariggaas iimaanka oo u haystaahina ma la go'ayo. Dadkii waxaa laga cabiray dad haadaan ka faniinay oo meel dalcada ka haaday, karkaar ka faniinay. Dadkii oo dhan saasaa laga cabiray. Kadibna dadkii qarka ka duulay qaar ka mid aha waxay ku dhageen xarig adagoon la go'aynin oo ka badbaadiya haadaantaas laga duulay. Qofkii marka xariggaasi aan ku dhegin, siduu haadaanta uga duulay buu ku halaagsanaya. Xariggii lagu kalsanaay oo lagu badbaadayana waxaa laga dhigay alkufru bidaaquut iyo wa iimaanu billaah. Daaquud maxaa la yidhaahdaa? Daaquud waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo la caabudo oo la jeclaado oo la weyneeyo, ama waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo makhluuqa oo xadkii makhluuqnimada la dhaafiyo. Daaquud iyo ilaah oo iska agdhow yihiin. Dawaaqiiddu waa badan yihiin, ibliisaana u horeey. Daaquudka qofka ku kufriya, markuu daaquudka ku kufriyo Ilaahay rumeeya, ayaa ahlu iimaan oo xarigga Ilaahay ku dhegay, haadaantaas laga duulayna asaga keliyaha ka badbaada. Fiiriya marka walaalayaal sida loo kala hormariyay. Alkufru bidaaquud ayaa waxaa laga hormariyey iimaanu billah. Intaadan Ilaahay rumayn, marka hore horta daaquudka kusoo kufr, shaydaan iyo falkiisa iyo wasaqdiisa iyo najaasadiisa ka dhex nadiif ka noqo dhinacaas. Markaad dhinacaas nadiif ka noqoto, markaas ayaad Ilaahay rumayn taqaan oo qalbigaaga Ilaah rumayntu ay geli kartaa. Markaas weel nadiifaad haysataa, iimaanu billaahi ku shubo. Haddii marka qofku uusan sidaas u kala hormarin, sidaas loo kala hormariyo hadduusan u kala hormarin, ee isagoo daaquudkii lug kula jira uu yidhaahdo Ilaahay baan rumaynaya, qofkaas waxba ka ansixi maayo. Innamaa yataqabalu lahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka kuwa mutaqiinta. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa alla wanaagsan, waxaan wanaagsanayn ma aqbalo.
Cidaan wanaagsanayna Ilaahay waxba kama aqbalo. Qofka marka daaquudkii lugta kula jira, Ilaahay aan rumaynayo adaan uu leeyahay, qofkaani qof dayiba maahan oo wanaagsan, camalka uu la yimidna camal dayiba maaha, sidaas darteed Ilaahay ka aqbalin. Waa inaan marka fahamnaa in daaquudka lagu kufriyo ayaa ka horeysa in Ilaahay la rumeeyo. Culummadu waxay yidhaahdeen aayaddani waxay tilmaamaysaa waxa la yidhaahdo ataxalli bacda takhalli, ataxalli bacda takhalli. Isqurxin iyo xaraga waxay timaadaa markii laysnadiifiyo. Inaad xaragooto haddaad rabto, inta qubaysato oo saliid marsato oo shanlaysato oo cadayato oo catar marsato, aad dhar qurxoon la xirtaa, markaasaad qurxoonta. Laakiin adigoo uska keliya candareerta leh oo indhaha fiish ku leh oo qanjariya cadcad leh oo madaxu filfilku yahay oo afkaagu uray, hadaad dhar qurxoon xirata ka war, hadda dharkii unbaad lugoysa, dharkii unbaad wasaqaynaysaa, ma qurxoonaanaysa, weligaa qurxoonaan maysa. Horta uska kan iska soo dhaq marka hore, isi soo nadiifi, adoo nadiifa markaas dhar qurxoon xiro, markaas qurxoonaanaysa. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen qofku bani aadamka qalbigiisa uu iimaanka ku shubanayo oo uu Ilaahay ku rumaynayo waa weel. Weel waa weelna hadday sun iyo najaaso ku jirto, raashin iyo caano iyo subag laguma shubto, sababtaa wixii dhammaaya isaga kaa najaasoobaayo, isaga kaa wasaqoobaa, isku sumooba. Horta sunta ka daadi marka hore, weelka dhaq, si fiican u biyo raaci. Markuu suntii iyo najaasadii iyo xumihii nadiif ka noqdo, subag iyo caano iyo raashin ku guro markaasuu weel. Qalbigii marka isagoo daaquud falkiis ka buuxo, dhinac shirki uga jiro, khuraafaad ku jiro, oo maaragtay Ilaahay khayrkiis ku jiro, oo bidac ku jirto, oo balaayo qalbigii ka buuxdo, haddaad tidhaahdo mu'minaa noqonayo Ilaahayna waan ku kor rumaynaya, ma suuraabayso, sababtoo ah weelkii aa najaasa kaaga jirta. Qof kasta oo inuu Ilaahay rumeeyo raba, intuusan Alla rumaynta ku dhaqaaqin, waa inuu la yimaado alkufru bidaaquut. Shaydaan iyo falkiisa waa inuu ka furto oo uu xarigga kala baxo oo uu ka dhex baxo. Haddii marka qofkii isagoo shirkiyaadkiisii wata, isagoo taqaaliiddiisii iyo caadatul qoomkiisii wata, isagoo caqaa'idii baadilka aheed oo uu horay u watay wata, isagoo dhaqamadii diin la'aanta aheed oo uu horay ugu dhaqmi jiray wata, isagoo wixiisii ku raran, hadduu yidhaahdo Ilaahay baan rumaynaya, waa qof weel najaasiya wasakhi ka buuxdo raashin ku guranay, inuu ku sumoobo ku baloobo maahana waxba ka soo hoyn maayo, diinku ku geli maayo. Alkufru bidaaquud ayaa ka horeeya aliimaanu billah, waana tartiibka diinka islaamku uu dejiyey. Sidaas markaad yeesho oo wax allayaale wixii xumaanahoo shaydaanka xaggiisa ka yimid oo dhan aad nadiif ka noqoto, markaasaad ba xamili kartaaba inaad Ilaahay rumayso. Inta ka horreyda Alla rumayntu waa uun sheeganaysaa oo waxaad moodaa inaad muslim tahay, ma tihid, sidii la rabay ma tihid. Naftaada marka qof walba ka daahiri najaasada iyo uskaga iyo wasaqda shaydaanka, ka daahir rabitaanka naftaada, raganimadaada, say wax kula yihiin, waxaasoo dhanta meel dhigatay. Waxa la yaale waxa shaydaanku ku aqdaanto uu ku qaraabto oo dhan naftaada ka nadiifi. Adoo nadiifa Ilaahay rumey. Nabigu qofka soo muslimaayo muxuu dhihi jiray? Soo qubayso, tinta iska soo xir. Soo ma xusuusataan aahartii kufriga Oo dhanaa la raba qofkan in laga reebo, timaha laga xiro, korkiisa la dhaqo. Markaas kadib waana wax adduunoo ashyaa adduun waay. Shayga baadiniga ah oo qalbigaahi waa ka sii daran yahay. Qalbigaaga inta daaquud iyo shaydaan iyo Ilaahay khayrkiis ku jiraan, iimaanu billaahi ma ku soo xasilayso. Marka la soo koobo, qof bini aadanaad Ilaahay ku abuuray iyo shaydaan ka dhexayn maysida dhinac u guro, qof walba uu dhinac u guro. Shaydaanku awaamirta Ilaahay oo dhan ayuu ka soo horjeeda. Magaca Ilaahay markuu maqlo xanaaqaya, markaasuu cararaya. Ilaahayna waa allihii ku abuuray oo kuu nimceeyo, awaamiru ku siiyo. Inaad marka shaydaan iyo Ilaahay ka dhaxaydahay ma dhici karto, ma dhici karto. Inaad shaydaanka goydo ood ka go'do ayaad markaas kadib Ilaahay rumayn karta. Laakiin inta talo shaydaan ay kugu dhex jirto, Ilaahay rumayntiisu ma kuu soo xasilayso. Inta marka shaydaan soo gacmo gacmaysato, adigoo calaacalaha iyo cidiyaha najaasada shaydaan ku siita, haddaad tidhaahdo Ilaahay baan rumaynaya, Ilaahay baan caabudaya, maxaad Ilaahay caabudaysaa? Waad wasaqaysan tahay. Salaada maxaa la shardiya? Dahaaro kaamila soo maa? Qofku inuu tukado la rabo waa inuu dahaaro kaamila la yimaa oo weyse qabdho ku jiro, soo maa? Hadduu iska tukado qofku isagoon daahir ahayn, salaadaas ma ansaxayso. Iimaanu billaahi ma kaa ansaxayso ilaa aada qalbigaaga iyo ficilkaaga iyo qowlkaaga iyo ictiqaadkaaga iyo camalkaaga aad ka nadiifido shaydaanka taladiisa. Waa waxay naftaada ku saabsan. Naftaada markaad shaydaanka ka goydo, alwalaa walbaraa jaanib kaley leedahay, dhinac kaley leedahay. Aayaddaas aan akhriyay oo qofkii daaquudka kufriya Ilaahay rumeeya ayaa xarig lagu kalsoon yahay haysta. Waxaad ku aragteen kutubaha caqiidada iyo towxiidka iyadoo aayaddan lagu macnaynaayo laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha ila allahu iyo aayaddan waa laysku macneeya. Waa taqaanii sowmaa? Dadkii towxiidka iyo caqiidada akhrista waa ogyihiin. Waxay iska soo gelayaan laa ilaaha ila allahu waa nafya iyo ihbaat. Laa ilaaha waxbaa lagu diidaa, ila allaahuna waxbaa lagu sugaa. Laa ilaaha waxaa lagu diidaa wax allayaale wix Ilaahay diiday, waa diiday aad ka wada. Wax allayaale wixii Ilaahay diiday waan diiday, ma ogol. Ila allaahuna wax allayaale wixii Ilaahay raboo raalli ku yahoo dhan aan sugaayahoon qaatay. Faman yakfur bidaaquuti wa yuumin billaahina waa intii laa ilaaha wixii ay diiday qofkaan diidin, ila allaahu waxa ay sugtay ma u sugmayso. Hayslugo weligaa, hayslugo. Laa ilaaho ayaa ka horaysa ila allah. Faman yakfur bidaaquuti yaa ka horeeya wayuumin billaah. Nafyiga iyo isbaatka waxaa horeeya nafyiga. Waxaa Rabbi iyo Rasuul iyo diinka Islaamku diideen qofkaan diidin, waxaa Rabbi iyo Rasuul sugeen iyo diinka Islaamku ma u sugmayso. Waa islu goynaya, waqtigu iska lumo. Waqtiga markayaan la yska lumin oon la islugo. Cibaado lugooyaa oo dhow aan wax tarayn faa'iida ka soo xasili mayso. Laa ilaaha waxa ay diiday oo ay reebtay waa alkufru bidaaqut. Ila allahu waxa ay sugtayna waa aliimaanu billaah. Labadaani ma kala haraan, sidaasayna u kala horeeyaan. Markaad naftaada ka dahirto ood ka nadiifiso shaydaan iyo shaydaan falkiisa, ood Ilaahay nadiif u noqoto, mucaamalada aada makhluuqa kale kula mucaamilayso nafteeda way gashaa, alwalaa walbaraa way gashaa. Waxaa la rabaa dadku waa ehlullaahi iyo ehlu shaydaan. Bini aadanka adduunka jooga qof kasta oo ka midihi Ama waa awliyaa Allah ama waa awliyaa shaydaan. Qof aan labadaas diiwaan midna ku jirin ma jiro. Dad dhexe ma jiraan, dad meel dhexahay ma jiraan. Dadku waa awliyaa Allah iyo awliyaa shaydaan. Adigaan qofka bani aadamka isxisaabi, taageerada, maxabada, nusrada yuu la jiraa, dhinacuu jira. Yaad guushooda ku farxda, guuldarradooda ka danqata, dhibkooda necebta, dheeftooda ku maaragtay irtaaxda oo jecesha, ma xagga mise xagga? Nabigu almaru maca man axabba, wuxuu yihi qof waliba ciduu jecel yahay yuu aakhare la joogi doono. Inaad marka dadka ehlullaahi ana jeclaato oo u nusraydo marba intaad kari karto, ugu yaraan qalbiga kala jirto, una ducaydood Ilaahay u tuugto, wanaaggoodana ku faraxdo, una af wanaagsanaato. Alwalaa walbaraa'i ka mid. Saxaabi Cabdillaahi ibnu Mascuud la yidhaaha wuxuu yidhi: halaathan uqsimu billaahi alcadiim, saddex waxyaabood Ilaahay baan ugu dhaaranayaa, saddex waxyaabood Ilaahay baan ugu dhaaranaya. Maxaa ka mid ah? Maa axabba rajulun qowman ilaa jaa'a macahum yowma alqiyaamati. Nin dad ma jeclaado, qoon ma jeclaado, ilaa maalinta qiyaamaha iyagaa lala soo jooji doono. Nin walbow cidda aada jeceshahay, nin walbow cidda aada taageersan tahay, nin walbow cidda aada la jirto, nin walbow cidda aada guusha la jeceshahay ayaa aakhare lagula soo joojina. Kuwaasaad ku laynta oo ku safta. Sidaas darteed jeclaanshaha iyo nebcaanshaha alwalaa walbaraa'u galaa, iimaankuu galaa. Qofkuu ka khaldamo waa si u khaldamo, qofkuu ka khaldamo waa si u khaldamay. Nabigu saxaabadu su-aal weydiiyeyo, wuxuu yidhi: atadruuna ayu cura aliimaani awthaqu? Ma garanaysaan mareegaha iimaanka midka loogu kalsooni badan yahay? Mataqaana mareeg waa xarig, xarig la qabsado oo iimaan oo lagu dhago midka loogu kalsooni badan yahay mataqaaninuu yidhi nabigu saxaabada. Qulnaa markaasaan waxaan ihi: asalaad, salaada wa Rasuul Allow, salaadaa ugu kalsooni badan. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi, asalaatu xasanatun walaysa bidalik. Salaaddu horta waa fiicanta oo mareegaha iimaanka kuwa loogu kalsooni badan tahay way ku jirtaa, walaysa bidaalika, laakiin ma aha xarigga islaamnimada loogu kalsooni badan yahay, maahan waa salaaddii hadoogo. Qolnaa markaasaan waxaan ihi: asiyaamu, soonka waayo. Hadda marka Rasuul Allow ta salaaddii u diidta, soonka waa. Faqaala midla daalika, sidii markii hore uu noogu jawaaboo kale uu noogu jawaabay, oo wuxuu yidhi: asiyaamu xasanu walaysa bidalik. Soonku waa fiican yahay, laakiin ma aha mareegta iimaanka midka loogu kalsooni badan yahay maaha. Faqulnaa aljihaadu, jihaadkii aan marka ku sheegno yiri jihaadkaa u fiican, xarig lagu dhago oo iimaanka midka ugu kalsooni badan waa jihaadkaan niri. Faqaala midla daalika, sidii markii hore uu noogu jawaabo oo kaluu noogu jawaabo, oo wuxuu yidhi: aljihaadu xasanun walaysa bidalik. Jihaadku waa fiican yahay, mareegaha iimaanka lagu kalsoon yahay waa ka mid, laakiin ma aha mareegta iimaanka midka loogu kalsooni badan yahay maaha. Waa aamusnay yiri marka haddaan salaad sheeg oo sako sheeg oo soon sheeg oo jihaad sheeg oo wixiiba uu nabigu u diiday, waa ka dhoobanuu yiri, shibaan iskana. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: awthaqu cura alislaami, awthaqu cura aliimaani.
Alxubu fillaahi walbuqd fillaah. Meesha lasoo dhigay fiiriya walaal, iimaanka xarigga loogu kalsooni badan yahay waa Ilaahay dartiisa wax loo jeclaado, Ilaahay dartiisa wax loo nabcaado. Waxa Ilaahay neceb yahoo la nabcaado, waxa Ilaahay jecel yahoo la jeclaado. Waxaad isweydiisaan marka, alxubu fillaahi iyo albuqdu fillaahi siday uga fiicnaata salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo jihaadkii? Siday uga sara marta? Bal isweydiiya. Waxay uga sara marta alxubu fillaahi walbuqdu fillaahi waa alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraana waa macaanida laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahuna waa towxiidka. Towxiidkuna inuu salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka ka fadli badan yahay cid waliba way garanaysa. Ilaahay dartiisa wax loo naco, Ilaahay dartiisa wax loo jeclaado waa awthaqu cura aliimaani, iimaanka xargihiisa midka loogu kalsooni badan yahay. Oo min acjab alcajaa'ib. Marka dadka qaara waxay moodaan waxaa rabta iska taageer, waxaa rabta iska jeclaa, waxaa rabta la jir. War karaahadan iyo maxabbadan maanta qalbigaaga ku jirta masiirkaaga aakhira qof walba ku xiran, masiirkaaga aakhiro ayaa ku xiran. Almaru maca man axabba, almaru maca man axabba. Nabigu markuu yidhi xadiisku sababu nusuulu lahaa, nin reer baadiyaha nabigu u yimi oo baadiyo xoolo ku dhaqan, oo nabiga iyo asxaabtiisa inta badan aan u imaan, laakiin nabiga iyo asxaabtiisu jecel yahay ninkaa. Markaasuu wuxuu rabaa jeclaanshahaasi bal inuu wax u tarayo inuu nabiga ka barto. Wuxuu rasuul Allow, nin baa qoon jecel, inta badanna is arki maayaan, jeclaanshahaas ka waran, wax ma taraysa? Qaacidadaas guud uu nabigu ma bixiyo, wuxuu yidhi: almaru maca man axab. Cid waliba ciday jeceshahay ay aakhira micigooda ahaan doontaa. Haddaad acdaa'ullaahi iyo shaydaan iyo cawaantiisa iyo awliyaa shaydaan haddaad jeceshahay, aakhiro iyagaa lagula soo joojinayo. Ehlullaahi, ehlu iimaanka haddaad jeceshaana, aakhiro iyagaa lagula soo joojinayo. Waa masale aada u culus marka, waa masale aada u culus. Qof walbo iska hub, waxaad ikhtiyaar u leedaha maahan, iimaankiiyaa kaaga xiran, iimaankii ayaa kaaga xiran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakharaba inuuna badbaadiyo, adduunka intaan joognana uuna waafajiyo waxaa aakhiro lagu liibaano. Walaalayaal, qof karaankiisa iyo isagu dadnimadiisa wanaagga ku haleeli karaayo ma jiree, Ilaahay u tala saarto. Wanaagga inuu idin waafajiyo Ilaahay u tala saarto. Naftiinnana ku laasimiya oo u dara oo ku adeejiya inay yeesho waxa aakhira lagu badbaadaa. Ilaahayna hanoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Calaamad noo kaalmay malaha.